Caanad waa la hayaa, waa la kulaalayaa dhowr e.
Haye haye.
Laascaanood waa la kulaalayaa, ciidanku wuxuu joogaa Gooja Caddow joogaa, wuu ka dhalaagoya, wuxuu joogaa Laascaanood.
Horta Gooja Caddaba hay oran, waan ka xanaaqay, waan ka xanaaqay.
Gooja Caddo waa laga dhalaago, Laascaanood joogaa ciidanku dhowr e.
Haye haye.
Ciidanka qaranka Somalilandna wuxuu difaacayaa xuduudaha Soomaaliya ayuu difaacayaa, xuduudihiina wuu joogaa dhowr e. Adigu waa wallaahi adigu ha u baqanin, ha u baqanin, ha u baqan.
Anigu mama baqan.
Xuduudihii waa la hayaa.
Adduunyada intuu rogo ha ka soo reebo inaniin Ogaadeena iyo inaniin Habar Jeclaahe. Adduunyada gebigeedaba Ilaahay muu ka soo reebay hooyada iyo inan Ogaadeen iyo inan Habar Jeclaa? Wallaahi bay iga tina, wallaahi bay iga tina.
Ne hablahay naga dhayo, hablahay naga dhayo xuduudihii ma taqaanaa.
Hay adduunyada ba Ilaahay ha rogo. Adigu waxaad leedahay baqanayso namalihi.
Haa.
Adduunyada iminka saacaddan aan kula joogo intuu teem qabto gaal iyo muslim ba hadlaayo, deetana aan ka soo hara aniga iyo inan Ogaadeen reer Isaaqa iyo inan Habar Jeclay. Waa wallahi, waa wallahi, iyo hooyadii danka malihidi.
Ha u baqan, ha u baqan, ha u baqan. Inankii madaxweynuhuna wuxuu joogaa xuduud buu joogaa dhowr e. Ciidamadii qarankuna way joogaan xuduudkii dhowr e. Laascaanoodna dee magaalo yaroo la qaban kari waaye maahee. Waa magaalo ceero taqaanaa ayaga la quudinaya we. Waxaa ha u baqan, ha u bixin, waxaa dhulkaana waxaa ha u bixin. Laascaanood waa magaalo Somaliland, waa xuduud Somaliland ugu jirtaa. Waxaa ha u bixin niga, ha u bixin waxa.
Okay.
Ha u bixin.
Waa ku salaamaya. Hay hay.
Laascaanood waa waxaa weeye waa magaaladeeniya, ha u bixin.
Hay, waa ku salaamaya, hay, waa ku salaamaya.
Yaa.
Aad baan kuu salaamaya, gudoomiye.
Haye u yahay, ha u bixin waxa.
Hay. Hay, waa haw.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Arbaaba, waa ku salaama.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Libaax, tolkaa la talisay oo la talisay oo si dhan walba wax ugu sheegtay oo taladaadii raaci waaya, adna xiiqday, maxaa tala ah marka?
Intay qaadanayaan ama dee balxuun dhacayaan waan wadayaa. Nebiguba diinta dee Dhulbahanta wuu soo gaadhsiiyey iyo Soomaaliya, anna waan gaadhsiinayay, alayhi salaatu wasalaam.
Wuu soo gaadhsiiyey, waa runta. Aan dib kuu celiyo muddo 3 bilooda.
Hay.
Maantii dagaalku bilaabmay, habeenkii ka horreeyey, layfkaagaan ku jiray.
Ha. Ha. Hay.
Haddaad dib u xasuusato, nin baa Arbanooyarkaagii hadda soo gashay.
Maxaa Barbara ku gaaya fadhow? Okaadinaad.
Salaam bas. Habeenkaas waxaa tidhi dhowr nin baynu may qolku waa buuxay, anigu waa dadka dhegaystayaashan ka mid ahaa. Waxaad wareysanaysay nin Ceeri Gaabo, maxaa kuu sheegay, jooga xilligaas jooga, laakiin saakoo kale soo maray Tukaraq oo aad weydiisay, haddaad dib u xasuusatay, yidhi Xudun magaalada la dhahaan imi, cid wax yeeshay iyo cid i dhibtay iyo cid wax ii geysatay ma jirin, ismana quseyn dagaalka ka socda Laascaanood iyo shacabka waddada maraya.
Haye.
Nin baa soo qabsaday.
Haye.
Wuxuu yidhi ballan baanu ku qaadnay waxa joogana inaannu dhammayno khasab iyo shan farood iyo calaacalla
Haye.
Aanu ku ogolaysiino dadka halkaa jooga Somaliland. Haddaad dib u xasuusato, waxaad ku tidhi ninka intuu Dhulbahante carruurtiisii laayey oo gurbiyihiisa dumiyo oo dadkoodii laayey, haddana sidaa Somaliland kaga dhigayo, walle aniga waad iga cilmi badan tahay.
Haye.
Maantaa la taagan yahay.
Haye.
Wax doonaba ha akhriyeen. Bal ninka caawa habeenkaa quluubtayadu meel bay taagnay oo waxaanu lahayn, maxaanu kuu sheegnaa, war rag waa kii is dile e, arma la yaro wada hadli kara, wuxuuna ha noqoto.
Haye.
Laakiin maanta la soo duul,
Haye.
hub la soo guray, guryahayagii la yimi, carruur la laa, la burburi.
Haye.
Dhulbahantaha maalintaa joogay Dhulbahante bannaanbaxayuu ahaa.
Abti, soo dhow.
Maanta ka taagan waa
Abti, aad baan kuu salaam.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Dhulbahanta maanta dubaabaad wata oo taangiyo wata oo sniper wata oo kula mida oo aan quluubtayada la dhaafinayn wax Somaliland la dhaho, ha macaanaato ha qadhaadhaato. Waa Dhulbahante maanta oo la joogaan caawa kula hadlayo aan anigu leeyahay waxa keliya bannaan ee aan garanayo caawa laysugu iman karaa waa inaynu muslimna la wada yahay, xuduud muxuu ahaa, derisna la yahay. Aanan garanayn wax kale oo isugu hadhay dadka.
Aad iyo aad. Warkaagu waa cadi marka.
Wixii kale ee la og yahay ee lagu dari karo rag ha ku daro, laakiin uma malaynayo in wax kale lagu Nin iga dambeeya wax kale ku dari karo.
Warkaagu waa cadi. Warkaaga waa cadi marka.
Garaad, anaa qaadanaya hadalka garaadku intuu sheegay weeye. Baabullaahiyow, tolkaa la hadashay, garaadka warkiisaanu taageersan.
Ninka hadlaya waa kee?
Garaad dagaal. Waa ninka kula hadlaya, waa Cabdifataax, waa garaad dagaalka.
Ha, waayahay, sax.
Garaadka fikraddiisaa la qabnaa.
Aad iyo aad, waa sax wey. Maanta Asmarayo, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Aad baa idiin salaam.
Jaamac Shabeelow, waxaan ku weydiiyey ama Cabdilaahi Xero.
Bal markaa Dhulbahanta markaa muxuu doonayaa? Bal ninkaa isaan ku celinayaa su-aasha, muxuu doonayaa markaa?
Waxay doonayaan wuxuu gurigood ku baayiyo khaatimadooda.
Maya dee Khaatuma dee waa dee uun muxuu doonayaa Dhulbahanta? Mabda'iisa ugu weyn ee uu doonaya waa
Maanta wuxuu doonayaa inaad meesha aa ka timi aa ku noqotid.
War noqoshada iskaba daa iyada ee laakiin Dhulbahanta muxuu doonayaa?
Waxa la iska day Waxa la iska daynaya inaad ma jiro. Meesha aa ka timi aa ku noqonaysaa. Marka aad dhulkaaga tagtid, markaasaa la wada hadlayaa.
Adigu Dhulbahanta matida, aksankaaga waan garanaya, Majeerteen gabanayaa tahay ama awrtable.
War anigu waxaan doonaa aan ahaadee, waa inaad meesha aa ka timi aa ku noqotid.
Aksankaagu Meeshaan ka imi waa tiidii.
Meesha aad ka timi waa Burco iyo inta ka shisheysa ka timi. Meesha aad ka timi aa ku noqonaysa haddaadan ka imaan.
Ee wax ee waxaas waxaas waa
Adigu yaa inaad ma Dhulbahantaa
Dhulbahanta xildhibaanadaadii baa kuu sheegay oo ku yidhi Dhulbahanta qori oogama adkaan kartid anigoo meeshaada ku
sheekada.
Adigu ma Dhulbahantaa tahay mise hartiga kale?
noqo. Talada qaado.
Ma waa hartiga kale. Ninkan aksankiisaad kala aqoon, anaa garanaya ninkan maaha.
Inaadeer, waxba ha ku wareegin. Harti waa dad wada dhashay. Saa idoor dabacayuun u tahay ba hartina harti u yahay. Ee niyow gurigaaga ku noqo oo dhiigga iyo carruurta yaryarka alaynaysa niyow iska
Horta dee caayina
Horta iscaayin.
daa.
Cayda dee ma wanaagsan oo cayda cidinagama
Niyow talada qaado.
Assalaamu
badisee. Horta ha caytama dee loo dee ku sheekaysanaya.
Adigoo siyaasad ka hadli karaya.
Inaadeer, kuma cayine, waa magacaaga dabacayuun waa magacaaga.
Assalaamu calaykum baab.
Idoor dabacayuun.
Magacaaga Magacaaga miyaa cay noqday?
Dee musodigan dabada sheegaya.
Ha caytan.
Haddaba keena rag waaweyn oo hasaawayenne.
Halkan laguma caytamo.
Siyaasad isweydiinaye.
Eg, haddaan ku soo qabto waxaan ku weydiinaya un maxaad damacsantahay buu ku yidhi ninkan.
Anigu imika Dhulbahanta iyo Daaroodba intaan doonaan odhan karaa, erey xun baan odhan karaa, laakiin ma rabo.
Maya, caytama abti, Eg, ninkani wuxuu ku yidhi
Marka dee
maxaad doonaysaa?
Maxaa maxaa
Waxaanu doonaynaa inaanaan Somaliland waxba isku darsan. Intaas ayaad inaad tidhaahdo, laakiin dabacayuun iyo futacayuun iyo waxaa looma baahna halkan.
waxay ku qabanaya marka Muxuu doonaya?
Dhulbahantana lagama caayi karo, Isaaqna lagama caayi karo. Anigu fikrad baan soo jeediyey.
Ma qabiilba lama caaya dee, ilahay waa jaahilnimo waxaas.
War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland
Laakiin caqliga aad doonaysa iyo wax qadiyadda aad u dagaalamaysaa maxay tahay? Ila cidi kuma haysto, waa beenoo cidi kuma haysan karto oo taa waynu iska ogno, qofna lama haysan karee. Qadiyadda adigu aad doonaysa waa maxay?
Qadiyadaanu doonayno walaal, anaa kaaga jawaabayo.
Inoo soo qabta
Way fududahay qadiyadaanu doonayno. Wax waaba wax Wax very simple weeye.
Aad iyo ku socde. Ku soco.
Hartiland baa doonaysa soo ma?
Si kastoo loo qurxiyo si si kastoo loo qurxiyo hadalkan, marba dhan la iska taago, haddaan runta laga sheegin wuxuu noqdaa dharaq buu noqdaa, ma wanaagsanaado.
Si gobonimada u dooda.
Anaa kuu sheegaya, waxaanu doonayno waa hal weer keliya kusoo ururaysaa.
Aad iyo
Waxa weeye waxaad diiday diiday, intaasuma ku deeqda.
Sidee yani maxaad u diiday? Yani dee anigu waxaan doonaya inaan qaran sameeyo Somaliland la yidhaaho oo ahaa Somaliland horena u ahaa, iminkana ah, ahaanayana ayaan doonaya.
Waa raganimo, laakiin waxaan hubaa waxaan hubaa inaad fah haye haye.
Dee horta hadalka Eeg, waxa weeye anigu qaran baan doonaya aad ku jirto, qof kasta oo Somalilandarna uu ku jiro ayaan doonaya. Haddaan Isaaq doonayo, beri horaan samaysan lahaa Isaaq, laakiin dee Isaaq qabiil qaran ma noqdo. Qaran iyo qabiil de waa laba kala duwan. Marka waxaa la doonayaa inaynu qarannimadii aad ku qancdo. Adiguna haddii aad leedahay yacni Somaliland waxaan ku diidayaa qabiil oo idoor baan ku diidayaa, oo idoor aniga haddii alla kule wax ku darsan maayo, calankii Soomaaliyana aad sidato, midnimaan doonayaa aad leedaho, midnimaday duminayaan aad leedahay, adigina qabiil aad ku waxaad ka hadlaysaaba uu qabiil yahay, waxaad doonaysaa inuu qabiil yahay, iyo labadaas isma qabtaan. Ninka la heshiin waaye inuu dadku la degan yahay, wada degan yihiin, wax Ilaahay ka beeray ee uu meel la yaallo la heshiin waayey, qarannimo iyo midnimo dooni maayo, waa been ee waa qabiil doon. Eeg, aniga Daaroodoo naga iibin maysaan taa.
Oo suuragal maaha. Waxaad doonaysaan inaad tidhaahaan Soomaalidiid weeye Somaliland oo Isaaqu waa Soomaalindiid. Soomaalinimo anigu aanan keenin weligaa maad keenin. Weligeed iyo allaheed mid anigu aanan keenin oo sumad aanan ku dhigin iyo sumcad anigu aanan keenin adigu maad keenin weligaa. Naba nin Daaroodoo guul Soomaali u keenay ama sumcad u keenay mid dumiye oo xumaan keena mooyaane lama sheegin. Haddana hal iyo habeen calankay tii Soomaaliya ka suurtoobi weyday, tii Soomaaliya ka suurtoobi weyday anagu aanu doonnay markii hore.
Jiro 1991 Dhegeysada.
Ee markaanu aragnay inaan Soomaalinimo la wadin oo wax Soomaalinimo doonaya aanay jirin, aanu ka soo noqonnay, ayaan doonaynaa halkan inaanu ka wadno, ka bilowno.
Aan kuu dhameeyo.
Hadhow haddii dee nala doonaya aanu aragnaa dee meelta dhegeyso wax nala doonaya bahasha haddaan aragno still Soomaalinimada annaga wax naga jecel ma jiro.
Kaaga jawaaba. Waa sax labadii kelmadood hore aan rabaa inaad sii hufan tahay.
Isdhegeysta horta, isdhegeysta.
Laba qodob baan rabaa inaan kaaga jawaabo.
Waaye, soo daa.
Horta marka u horeysa 1991-kii baa waxaad ku dhawaaqday Somaliland wax la yidhaahdo. Maantana 2023 baa la maraya. 18-ka May baad bixisay. Horta marka hore qarannimo inaad adigu doonayso su'aasha ah bal dib ugu noqo. Anigu waxaan doonayaa anaa kuu sheegay. Adiga Isaaqa khaladkan aad iska dhaadhicisay ee ah Somaliland wixii la odhan jiray inaad adiga tahay ama adiga aad mas'uuliyaddeeda leedahay baa waxaan rabaa inaad aaminto inaad qabiil ka mida qabiilada dhulkaa wada deganaa waqooyiga inaad noqoto.
Ina waaban kuleeyahay xagaad iga dhaafsanta. Qabiil ka mid adiguna qabiil ka midaad ee adigu maxaad qarannimada ku diidan?
May Aan kuu dhameeyo horta. Hadda Maahid horta, hadda maahida dhegeysadii.
Deme waa maamul imika jira unbaa wax qaldaya ee maamulka ha xisaabin.
Maya, de horta Horta maamulku in badan buu soo taagnaa ee dhegeyso. Maamulka caasimadiisii baad haysatay, dastuurkiisaad ansaxsatay iyadoo aan Laascaanoodba la soo gaadhin. Puntland oo anigu aan dhistay oo qabiil ahaan aniga igu raacda ayaan waxa weeye intaan ka soo waxa weeye maamulka la soo tegay baa Somaliland ay Somaliland waxa weeye maamul ahaan ku joogtay Laascaanood. Waxna isma bedelin. Madaxweynihii qof Isaaqa unbuu noqonayey, golayaasha guurtiga Isaaq baa imanayey. Wax caqliya iyo wax siyaasada oo Isaaq soo biiriyey oo aan ahayn berigiibaa saasaa naloo galay, annaga saasaa naloo galay, annaga halkaasaan ka soo jihaadnay, horta ma jirin. Waanaad ii sheegi kartaa dee hadday jirto.
Horta maya, dee eeg, hadalka inaga duwino. Saasaa noo galay iyo saasaa noo galay arrintu maaha aynu ka hadlaynaa. Masiirka maxaynu ku heshiin karnaa oo aynu isugu iman karnaa baynu ka hadlaynaa.
Dee masiirka Aan kuu dhammeeyo. Masiirka waxaynu ku heshiin karnaa, warniyow, 30 sanaad adiguna maamul ahayd. Soomaali waxa weeye waa ka go'ayaana socon weyde. In reer waqooyi ahaan aan u heshiinana waxa weeye socon weydayo ku qanci weyday aad.
Ma waa heshiinaynaa, waa heshiinaynaa.
Ma garata? Ma dhegeysa dee horta waa heshiinayn dee haddaynu heshiinayno Horta ma been baynu isu sheegnaa?
Dagaalkan wuu iska dhammaanaya. Weligeenna waa isdili jirno, dagaalku waa dhacaa.
Rag waaweyn baa nahay. Anigu waa kuu jawaab horta, anigu waa kuu jawaabaya.
Aye.
Haddaynu heshiinayno horta dee hadda may soo gaadheen moogta. 32 sano ka bacdi sow ku wada hadli mayno afarta taliya ciidanoo beela, madaxweynihiioo beela, caasimaddiioo reer leeyahay. Waxa weeye 18-kii May ee idinku dowladdii loo dhammaa yacni aad wax ka tirsanayseen oo maalinta qarannimada ah ee dastuurka Somalilandoo aan wax laga bedelin markii Isaaq wada hadlay ee halkaa u wada joogay 2000 oo Somaliland ba aysan Laascaanood soo gaadhin, aad waxa weye dadka Isaaq ahay u codeeyey. Soo intaa maaha horta waxaynu ku wada hadlaynaa hadda.
Dastuurka Somaliland waagaa maad joogin. Hadda markaad aynu heshiino dastuurka waa la furaya, taa layskuma hayo. Muusun baa ina yara rabshay dastuurka intii laga heshiiyey Siilaanyo iyo Cali Khaliif ay ka heshiiyeen.
Horta haddaba sidaa maahee, Haddaba sidaa sidii nin weyn baan rabaa anigu dee inaan wax kugu sheego.
Dee meelta waa dhamaystay. Dee aan ku noqdo, aan ku noqdo walaal, dee hadalkaan dhameeyo.
Dee waan kuu soo gunaanadayaa.
Dastuurka waa laga heshiiyey.
Waa aan kuu dhameeyo horta.
Eeg, waa maqnaydeen marka hore idinku ma aaminsanay Somaliland.
Waan kuu soo gunaanadayaa.
Dee
Horta dhegeyso, waa kuu soo gunaanadayaa. Niyo anigu wax Soomaali lagaga go'ana ma hayo oo anigu aan kaga go'o, ma garata? Maalinta adigu aad inaad reer tahay aaminto, waxan iyo khuraafaadkan iyo dastuuradana intaad bannaanka uga baxdo, aad adigoo beel ah halkaa fadhiisato, aad tidhaahdo dadkaa reer waqooyi ah aan reer waqooyi ahaan ku tashanno, maalintaas unbaa horta laysu iman karaa.
Markaa hadalka ka dhamow dee hadalka.
Laakiin Somaliland baa tihi Wax micno ah oo hadda aad iigu salaysay oo Soomaaliya aan kaga go'no, ila marka horeba Soomaali baan ahayn oo 60kii hal jamhuuriyad baa inoo dhisnayd, moogta?
Horta eeg, meeshii dee adigu Isaaqun baad moodaysaaye.
Cumarow, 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 hal su'aal baan qabaayo, waa ka sii baxayaa.
Beeladan oo aan Isaaq ahayn oo aan Dhulbahantana ahayn baa dee meesha ayaa dowladda dee ah.
Haddii aad hayso markaa waxaan Soomaali kaga go'no, dhegaysadii, waxaan Soomaali kaga go'no haddaad hayso.
Waad wadaysaa ilaa caawa inaynu soo koobna dee.